Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashada muddo badan buu dalku wuxuu ku jiray doorasho aan ahayn doorashadii tooska ahayd oo ah doorasho dadban. Doorashada dadban broseesyo kala duwan bay soo madhay. Waxay soo madhay maalin in hal qof oo oday nabadoona uu wax soo qoro. Maalin waxay soo madhay in 51 wax qodho. Maalin waxay soo madhay in 101 wax qodho. Run ahaantii, aniga kafaa'id ahaan aad baan u soo dhaweynayaa dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka oo dalka Soomaaliya oo dhan ka dhacda waxay anfacaysaa oo taageeraysaa, siinaysaana awood ay ku shaqeeyaan xukuumadda xilkaa imaanaysa. Xukuumadda hadda xilka joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, doorkooda hadda ku saabsan in dalku doorasho qof iyo cod ka dhaco, waxaan rabaa inaan aad ugu bogaadiyo in ay doorasho qof iyo cod in dalka ka dhaca ay tahay arrin aada u wanaagsan, si aysan mar labaad dowladnimada cusub oo Soomaaliya hadda noo dhalata aysan u burburin. Waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo in doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabta aada muhiimta. Waad ogta, dalka dhallinyarada Soomaaliyeed waa 75% wax ka badan baa la sheegaa. Haddii qof iyo cod noqoto, dhallinyaradaas door bay yeelan lahay, waxay dooran lahaayeen dad ayaga matali kara. Dowladdana waa ku bogaadinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. SNTV iyo Bashiir Nadaar aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, ama telefishinka qaranka qofba si u yaqaano. Duubistanadaana waxay ku saabsan tahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo laba qodob oo aad aad culays ka saaray marka uu yimid. Marka koowaad, la dagaalanka argagixisada Shabaab, weliba khaasatan annaga degmada Cabudwaaq Galmudug aan ka tirsannahay, culayskuu saaray aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Kacdinka labaad ama qaybta labaadna waxaan ugu baaqaynaa in uu israaciyo oo degmooyinka iyo tuulooyinka ka dhiman uu maaragtay uu xoreeyo, si aan nabadgelyo iyo baraare aan u gaarno. Qodobkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Qodobka labaad, doorashada hadda maaragtay qofkii codka ah oo ay soo saareen xukuumadda Dan iyo Dan Qaran, iyadana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, sababtoo ah caalamka kale doorasho qof iyo codaa ka dhacda, annaga Soomaaliya ma ahane. Marka waxaan aad iyo aad aan garab ugu siinaynaa in arrinkaas shacabka Soomaaliyeed ay ku taageeraan, dowladdana afka aysan ka noqon, ay annaga shacabka aan codayno, qofka aan rabno aan dooranno. Gabadha maaragta harqaanleyda ah, midda caanaha soo gelisa, wiilka tagsileyda, ninka farmashiyaha jooga, ardayda, ninka miyiga ka soo galaya oo carraabaya, waa in codkiisa inta uu dhiibtaa uu shaqadiisa uu ku laabtaa, si caalamka kale aan ugu gaarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran labadaba arrinkaas aad iyo aad baan uga bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaas taageeraan oo qalbiga ay ka taageeraan, si horay aan caalamka aan ugu gaarno. Annaga keliya baa maaragta hab qabiili ah wax ku doorta caalamka markii la fiiriyo 180-ka iyo 90-ka dhowrka dowladood. Marka dowladduna horaa u tillaabsato, shacabka Soomaaliyeedna ha ku taageera.
Raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdiqani Cabdikariin Xasan. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo dhaweynayaa dadaalada uu ka wado dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka uu rabo inuu ka hirgeliyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gebi ahaan Soomaaliya oo dhan. Waana ugu mahadcelinaynaa, waana ku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Wax walba uu garabka shacabka uga baahan yahayna waa la garab istaagaynaa.
Waa ku mahadsan yahay dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka uu kula jiro inuu uu waddanka ka xoreeyo nimanka xornimadiidka. Waxaana ku garab taaganahay doorashada uu u madlan yahay in la qabto oo qof iyo cod ah. Waana soo dhoweynaynaa Soomaali ahaan, gaar ahaan degmada reer Cawdaq, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer Cawdaq waan soo dhoweynaynaa. Waan filahayaa doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo Soomaaliya. Madaxweynaha dadaalka ku jiro haddii uu sii laba jibaaro, uusa ka daalin hawsha uu ku jiro, uusa ka daalin, waan filahayaa inay ka hirgeli doonto Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa dadaalkii 2012-kii, 2012-kii baa lagu yaqaanay, suu waddanka meesha oga dhigay waddan nabada oga dhigay. Haddana uu rajaynayo inuu uga qabto doorasho qof iyo cod ah. Marka haddana waxaa la rajaynaya insha Allah, waxaan rajaynaya reer Galmudug haddaan nahay, waxaan ku taageersannahay madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu doorashada loo madlan yahay oo ah qof iyo codka inuu ka hirgeliyo, waana ku taageersannahay.